Markii hore saan kaa aaminsanaa iyo hadda markaan ku bartay isku mid ma tihid.
Waxaad iga aaminsaneed marka hore maxay ahayd?
Yacni sidii kuwa jaamacaddu sheegayeen, waxaan ka aaminsanaa qof isla weyn, gabdhaha ku ciyaara, jacaylkaan waxba ka qiimeynin oon aqoonin, gabdhahana ixtiraamin.
Ma rumaysata marka?
Haa, markii hore, laakiin iminka maya.
Maxaa isbedelay imika?
Iminka si fiican baan ku bartay, soo maha?
Dhoola caddayntaadaan aad uga helay.
Mahadsan tahay.
Way Saalimow, matalaadda sidan oo kale ama noloshaada khaaskaa saameyn ku leedahay, ama tusaale xidhiidhadaada iyo dadka sabab macaamishaan saameyn ku leedahay?
Siin aan badda dhexdeeda ku jirnay oo nalagu yidhi waxaad tagtaan badda dhexdeeda meel 40 mitira oo maaragtay dhanka maraakiibta kusoo xidhaana ayay ahayd. Xoog bay run ahaantii u dheereed markaan dul istaagay ay taagneyd. Intii hore marka hore waxaan idhi waan gelaya, waa caadi. Maca filimka contractgiisa waxaan kusoo saxeexay phobia badda kuma lihi.
Loolan baa aniga laygaga tegay. Yacni maalinkan bilaabayay aan kontaraaga loolan gelayay, habeennimadeydii baan qofkaygii waqtigaan wada soconay baan waxaan ku udhi berit wale xaggaas baan tegayaa, yacni filinkaas baan qaadanayaa, kontaraagiisan gelayaa. Haye baa lay dhahay maalintaa igu dambeysay. Miyaan kuu warramay weli?
Mayay wad sheekada.
Nabaday daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeena iyo wada sheekada podcast oo inta badan ka daawataan Antaa Media. Waan hadalada inuu kusoo casuumo. Maanta waxaan nagu casuuman xidigta iyo xidiga sanadka la huminlayahay. Intaan anigu hadlayana waan amaanayaa, iyagoo dhawaata ama iska qabtaan ama isku sii daayaan. Waa Adnaa iyo Saalim, waa actarka actarada filimka aadka imika loo daawado ee beryahan dambe shaashada haystay, filimka Loolan ee ka baxa shaashada TV-ga Astaan TV. Sidoo kalena ah jilayaal si guud u matala filmo badan, qaar hore iyo qaar soo socdaba. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Waan dhowahay Cabdikariinow, sidoo kale waan ku dhowahay podcastka iyo wad sheekada iyo channelkaagaba.
Adna.
Sidoo kale aniguna waan dhowahay, waana ku dhowahay podcastka iyo sheekada.
Bal ii warram, waxa lagu yiri dhalinyaradu waa inta badan dadkeenu wax yaqaanaan shaashadaha markay naga arkaan unbay dee dadku qiimeeyaan, laakiin shaashada kadib waa dad qofba dabeecad kale iyo si kale u dhaqmo. Inaad aad u aaminsantihiin baa lay sheegay kowde, laakiin caawan isbaraana inay aamusnaantaasi wax ka jiraan oo dee weliba Saalim oo kale wax lagu yiri aad buu u xidhxidhan yahay. Adna midhaa may la qabtaa?
Aad u weyn.
Soo maha?
Waxaa kama jiraan.
Gudbe.
Aktarada filimka waa taa ku tiri waa weyn. Barnaamijkeena hore ku soo socdo. Marka koowaad waxaan doonayaa bal horta inaynu isbarano dhalinyarada inagoo isnaqaanayo, dhalinyarada kale na daawanaysana bal inay wax badan ka bartaan. Bal si yaroo guud ama si yaroo kooban, Saalim oo goormaad adigu aan kaa bilaabay shaashadahan kusoo biirtay film matalista? Xidig baa tahay iminka aad cid kasta u daawato waqtigiisii ku jira, bal xillimaad soo gashay?
Markii ugu horreysay aan filim duubay amba ay ku dhalatay inaan kamarad hor istaago waxay ahayd sanadu markaa 2019. Markaasay igu horreysay inaan maaragtay aan kamarad soo hor istaago. Waan iska jeclaa horta inaan maaragtay waqtigii xataa iskuulkaan dhiganayay inaan maaragtay social mediaha iyo waxyaabaha ma iska xiiseyn jiray inaan maaragtay kasoo muuqdo. Malaha anoo standard 8 meelahaas baan waxaa iska jecjeclaan jiray xataa. Ha, dabcan.
Adna, adu goormaad ogaatay inaad jilaatay?
Aniga qudhaydo qofkii garanaya oon gama classmate ahaan jirna ama isku school ahaan jirna wuu garanayaa. Anigiisaan horta intaanaan saaxadda filim samaynta ku kulmin, waxaad moodaa mar horeba in anaga qasooyinkayga is shabahayeen. Waqtiga gareereerka lahaa waa waqtiga ugu fiicanaad iskuulka jaanis fiican aad ku haysato. Xerta taarabuunka lagu casuumay baan ahaan jiray. Halkaasaan maamulka iyo macallimiinta aan ugu majaajilayn jiray. Kadib waan kasoo gudbay, 2019 markay noqotay baan tiim ku biiray. Tiimkii muuna sii jirin. Hal filim baan sameynay, filimkan isagoo dhexda maray naga qabiyoobay. Haddana mar labaad waxaan soo laabtay 2020kii oon filim waqti la dhaho anigii Saalim baan ku kulannay. Halkaasaan kasii anba qaadnay saaxaddii jilaanimo. Dee maantana waa naga halkaa ku taagan.
Ilaa 2020kii imika waa 6 sano ka hor. Dee dad waxaa tihiin wada shaqayntiin iminka aad u wanaagsan tahay, dee yacni isbartay ama isfahmay. Bal xagga caqabadaha haddaan usoo noqdo, 2019kii baa tusaale ahaan soo biirtay. Sidii wax loo qaban jiray way ka duwaneed sidii hore.
Oo dee beriga hore riwaayadun baa la mateli jiray iyo magaranaysaa wax dee hal kamarad la isticmaalo. Filmaan baad idinku soo biirtay, jawigu wuu ka duwan yahay. Bal wax caqabada maxaa kula kulmaad kartay?
Waqtigaas horta waa run saa sheegtay Cabdikariinow, way adkayd in maaragtay meel amba shirkad amba maaragtay YouTube lasoo dhigo, maaragtay wax system leh oo yacni dhanka professionalismka laga eego, maaragtay standardkii filimaanta la maro kale, way adkayd. Meelahaas inta adigoo garwaag soo dabalaabaya kamarada lagu qabanaya oo xataa YouTube-ka ku jirta anugu magarasa soo qarxinaya anigoo garwaasaa ugu dabalaabaya. Marka waxaan jirin maaragtay standard la maro oo maaragtay sida filmaanta ay sababaysay dhaqaalihii, ay sababaysay maaragtay kamaradii, ay sababaysay dadkii ma garanaysaa acting sameynaya amba characterskii oo maaragtay aan wixii fahansanayn oo iskaga soo dhex dhacayo. Waqtigaana dee inaad xasuusatay in kale ma garanayo, qofku waxa la samayn jiray kooxo filmaanta matasha ayaa la samayn jiray oo kooxo badan baa jiri jiray oo kuwaas baa la isla ficiltami jiray. Waxaa la odhan jiray tiimkaasaa jira, tiimkaasaa jira ayaa la odhan jiray. Haa, macaana waxa dhacday tiimkayaga waxaan samaysanay ba xaflad weyn baan samaysanay oo yacni anagoo haddana waxqabadkayga iyo dee maaragtay markaad wax badan soo saartay, wax badan qabato, imikoo kale waxaa la is odhan karaa dad maaragtay wax weyn samayso xafladdii iyo waxaas dee waa macquul. Laakiin berigaa anagoon waxba maaragtay saa usii weyn qaban ayaan nidhi xaflad baan qabsanaa. Waxyaabaha dadka way kula yaabka badnaa taas ahayd. Haddaan soo noqdo caqabadaha iyo yacni waqtigan iyo waqtigan waxay ku kala duwan yihiin in maaragtay qalab dee low quality wax lagu duubayey, sidoo kale codadku kolba maaragtay buuq iyo wax iska soo gelgelayeen oo maaragtay sound engineering gaar aanu lahayn waxaasi filimka qofka maaragtay filimkaan duubaynay aduu isdhexyaac bay ahayd.
Inay dadku inta badan waxu yaqaanaan qofka jilaaga, yani waxaan waa maxay buu ku oranayaa, waqtiga iskaga ridaysaa, ama dee waxay u arkayaan actor baan ahay ama actarad baan ahay, wax yaroo fudud oo magaranaysaye si fudud dee loo samayn karo. Araygaa ma la qabtaa mise way ka caqabada duwantay kulata wax si fudud loo qabtay inuu yahay?
Wallaahi horta qofkii wax ka garanaya filin samayn iyo inuu jilaa noqdo oo dee filni qiimihiisa garanaya wuu noo garaabaya, laakiin qofkan qiimihiisa garanayn nooma garaabayo. Sababta ay tahay anigoon afaaninaynin filin samayn waxa ka baxa qof karti badan, qof adkeysi badan, yacni qof dee qof ka tegay fanka intiisa kale uu ka dhib badan yahay filin samayntu. Marka annaga wax kastaa ka aaminsanaada, laakiin annaga marleyba dad meel u caddahay baa nahay.
Horta anaa weyn badbaadin koox abaabulo.
Qofka koowaad ku daraysa iga dhig.
Dee waaba qasab, waayo barnaamijkayga wada sheekada waxaa ka soo muuqday lix aktoore, saddex aktaradood iyo saddex aktoore. Waa labadiina, waa Maxamed Nuur iyo Shaabisaad filinkii Calaf. Waxaa kaloo ka soo muuqday Guuleed iyo Nasriin oo iyaguna matalay filinkii kale Ilmada Qarsoon. Ana qudhayda film waan soo wadaa, lixdiina waan idinku daraya. Kasaad positionada u qaybsanaysaan dee oda xidigaatiine taa weyn.
Waan ku heshiinaa.
Qorituur baa la sameynayaa maye.
Aynu soo noqono filimka Loolan. Filimka Loolan waa film imika aad shaashada u haysta. Xalqado badan baa socday, qaar badan baa hadhay sidaan maqlay. Filimka Loolan iyo siday aad uga qayb qaadateen maxay idinku dhigay?
Walaahi Cabdikariin oo Loolan wallahi waa filin intii aan filin soo sameynayay marar badanna waan sheegay, waa filinkii waqtigii iigu adkaa aan ka maray. Yacni filin in la sameeyo wuxuu yahay waa filinkii i baray, sababta ay tahay dee markii hore iska riwaayad riwaayad iyo waxa iska ahayd waxyaabo yaryar oo aad u fudud, laakiin filim dhab ah oo sax ah oo systemkiisii caadiga ahaa la marayo waa filimkii aan u maray. Runtii waan ku faraxsanahay inaan ka noqday jilaa taxanaha Loolan ee quruxda badan, ee sidaa quruxda badan loo diyaariyey, maskaxda quruxda badan ay ka dambeysay, jilayaashaas yacni actinka hibada u lehna ay ka qayb qaateen.
Maxaa ku soo jiitay intii aad filimka jilistiisa ku jirtay?
Wallaahi waxaa isoo jiidatay
Wuu filimku qaybo badan yahay. Qayb aad u xiiso badan baan usoo socdaa. Waa qaybtii badda iyo markaad isku keliyeysan doontaan. Halkan ay mar labaad ku jeli doono filimka intaan diyaar ha lahaado. Tusaale ahaan waxaan u jeedaa yani filimka imika filim aad idinka duwan buu ahaa filmaantii hore saad ii sheegteen. Markaad matalaysaan oo kale ni caqabado ama Si kale ama waxaad istiriniyo de waxaan malaa macquul maaha ama xalqadaad la yaabtay adiga ma soo wajahday?
Dabcan.
Haye.
Haa. Waxay ahayd horta Loolan duubitaankiisii, sida Adni ay sheegtay iyo maaragtay, yacni waa wax xalqad kastoo ku jirta iyo scene kastoo Loolan ka mid ah, yacni waxa la maray standardkii filimaanta adduunka loo maray oo kalaa la maray. Wixii igula yaabka badnaa waxa wixii iga maaragtay waxay ahaayeen scene aan badda dhexdeeda ku jirnay oo nalagu yidhi waxaad tagtaan badda dhexdeeda meel 40 mitira oo maaragtay dhanka maraakiibta kusoo xidhaana ayay ahayd. Xoog bay run ahaantii u dheereed markaan dul istaagay ay taagneyd intii hore. Marka hore waxaan idhi waan gelaya, waa caadi. Maca filimka contractgiisa waxaan kusoo saxeexay phobia badda kuma lihi. Heshiiskay ku jirtay waxaan iska soo jaray, kuma lihi, waa caadi, dhib male. Laacibkeen waxaan haystaa wax dee easy ah. Doontii baan saa u dul istaagnay, ciidankii baddana la socday iimay muuqan dee badbaadiyayaashan iyo waxaan nafta xoog bay macaantay moogtay. Waxaas lahaa uun wax dhulba markaan arki waayo horta aan arkay madow, meel madow haa ayaan is yidhi bal halkaa ka waran haddaad ay dhacdo inaad ku siibato ood kusii baxto halkaa yaxaaska iyo bahlada iyo libaaxbadeedyada.
Marna ku fikirto inaad tahriibtid?
May, weli niyaddeeda maan gelin ya. Inkastoon markii hore waan inkastoon dee maaragtay markaad
Teeda kale Teeda kale anu waxaan ka yaaba mataqaanaa badda markaad korkeeda sidaa u taagan tahay way kula fududahay. Marka la yidhaahdo, marka lagu yidhaahdo bood, siinka wuu saxan yahay, markaas unbay baddu intay dheeraatay saa u wareegaysa.
Dabaasha ma taqaanaa?
Weligiiyo markaas ay igu horeysan bad gala xageen ka aqaanaa?
Markii waxaan tiri libaax badeed baa imanaya.
Isagaa igu yidhi libaax badeed baa meesha jooga intuu baqay.
Wixii isaga u sawirnaa buu doonayay inuu dadka
Wuu rabay maadaama isaga wiil yahay oo laga aqbalay, wuxuu is yidhi adnaa dee gabadha oo laga aqbalaya.
In yaroo iska inaan yara.
Filimka si guud hal kelmad bal, yani waa anigu markaan saa filimka u daawaday hal kelmad baa igu soo dhacday inaan filimka ku micneeyo. Barasho horteeda hayneen mana dhishadin wey barasho horteeda haynicin. Yani waxaa looga jeedaa tusaale ahaan dee qof ama aanad hore u garanayn oo aad ku degdegtay barashadiisa, ama de qof intaad sii judge garaysay aad tiri qofkaas waa qof xun, aad markaad baratayna aad weji kale yeeshay oo dee ama isbedelay oo ama si kale magaranaysa ay sheekadu noqotay. Filimka kuley qaybo badan baa hadhan, ma doonaya saas oo dhan aan uga sii hordhaco, laakiin qaybaha yaryar ee directorkuna ii fasaxay inaan sii qariibno ama dee inkastoo iminka barnaamijkii already filimkii dee meel wacan marayo oo garanaysa si wacan lagu jiro. Waxaan doonayaa su-aal haddaba dooda inaan yar weydiiyo oo aan doonayo xagga maaragtay marka wax la matalayo dareen baa lagu matalaa, bal dareenkaasna waa ka dadka la falgala oo de qofku iminka markuu arko aad noo ooyeysa dee oohintaasaa dee qofkii la falgelaysa dee marka dareenkaa filimka lagu matalayaa dhab ma noqdaa?
Horta Cabdikariinow, dareenka matalaadu waxa weeyaan dee already waa matalaad. Yacni aniga fikir ahaanteyda ilama eka inuu dhab noqon karo, ilama ahan.
Inuu yani dareenkaa qofku uu matalayaa mararka qaar uu dhab noqon karo ma qabtid? Adiga maxay kula tahay marka?
Aniga inuu dhab yahay bay ila tahay, sababto ay tahay dareen markayn taaganahay sometimes waxaa jirta inay hooyo oo kale ku jiri karto, mararka qaar aabbo oo kaleeto, walaal oo kale, runtii jacayl oo kale. Haa, markaas yacni qofka waalidka ii matalaya markaan la joogo khasab waxaan dareemayaa dee jacaylkii waalidnimo, kii hooyanimo, kii aabanimo, kii walaalnimo kaleeto. Marka aniga badanaa way i saameysaa markaan film sameynayo, yacni qofka waxaan la sameynayo waxaa laga yaabaaba inay si saxaba aniga ii noqotoba oon isdhaho directorku markuu hadalkaa sameynayay ma adigu niyadda kuga hayo oo kaa xigta.
Si dareen leh u odhanaysa markasta maa looga kala kasaalin marka hadalka si dareen u leedahay marka qaarkeed ma yani ma waxaad iska dhigi kartid un bay noqon kartaa, yani mar qalbigaaga soo geli karta.
Horta setka marka la taagan yahay saas bay noqonaysaa, waayo setka marka la taagan yahay directorku maaragtay wuxuu kaa dhex arkayaa visionkii, yacni wixii uu qoray uu kaa dhex arkayaa moogtay, uu saa kuu hor taagan yahay. Wuxuu doonayaa Uu kaa dhex arkaya qoraalkii iyo wixii magaranaysaa oo dhan. Marka inaad sideedii u tidhaahdo adigoon dee qalbi ahaan iyo niyad ahaan maaragtay si deeply aan u dareemin oo tiraahdo, laakiin la moodo, saasay u ekaanaysaa.
Wait, inka dareenada tusaale ahaan aniga waxaan u jeedaa oo kale dareenka jacaylka oo kale, ninba meel baa ku weynay, aniga xagga jacaylka igu weyn. Marka iminka tusaale ahaan bal rayigiina ama intaad khibrad u leeyihiin, qofku intuu wax matelayo dee mararka qaar waxa jirta film jacayl oo lagu dhiibayo, dee bismillah howlihiisa wato, dee kaasoo kale yani dareenkaasi mar ma ku geli karaa bay kulanta Edna?
Haa, way noqon kartaa, waayo qofku naf buu leeyahay. Wayna jiraan badee dad Soomaalida dhexdeeda xataa way jiraan dad wax wada matelay oo jacaylkii beenta ay wax ku matalayeen run u noqday oo isjeclaaday oo qoysas faamiliye noqday. Marka anigu waan aaminsanay inuu noqon karo.
Okay. Way marna ma ka fikirtay film aad matelaysay inuu dareen kugu badan?
Aa.
Shaqan buu ku koobnaa.
Haa. Wax kasta waliba xataa shaqo maaha, waa intay kamaradaa yar shidan tahay bis.
Saa loo baktiyo lagu kala yaacay.
Hadee qof walba meeshuu ka yimi ku laabanay.
كل شيء يعود إلى أصله.
Way iminka filimka u dambeeyaad wadaan ee Loolan tusaale ahaan, yani sidee baa la odhan karaa Salimo saameyn gooniyu noocyo ku yeeshay intii khibradaada?
Cabdikariinow, Loolan horta waxa weeyaan fariin buu horta sidiisa guud ahaan Loolan wuxuu gudbinayaa, yani film keliya ta maaha Loolan. Loolan waxa weeyaan fariin ma garanaysaa bulshada dhinac kasta ka taabanaysaa, yani angle kasta bulshada dhexdeeda taabanaysaa oo fariin wacyigelina mid maaragtay adigu waxa weeyaan fariin weyn oo bulshada dhexdeeda dhinac walba taabanaysa. Aniga marka la ii imaado Loolan, saameyn weyn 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 baa ma garanaysaa uu ku leeyahay noloshayda amba saaxadeyda filimaanta intaan ku jiray safarkaygii maaragtay aan wax matalayay amba aan shaashadaha filimaanta ka soo muuqanayay. Saameyn aad u weyn buu ku leeyahay baan odhan karaa, oo ay tahay yacni mar walba wax markaad u samayso si kama dambays ah, yani si maaragtay professional maaragtay ah, yani way kaaga duwanaanaysaa waxyaabo kale oo ma garanaysaa aad iska normal iska ah iyo iska caadi iska ah.
Adna, adiga haddaan kuu soo noqdo, kamarada horteedana jacayl jishaa wax fudud baa mise waa
Waa actingkan ugu jeclahay ba actinadana sameeyo.
Waay, maxaad ku jeclaatay?
Aad ba agteeda ugu fududay.
Maxaa kuu fududeeyaa la odhan karaa? Khibradaad jacaylka u leedahay baa?
Walahi jacaylkan aqoon buuxda isku leenay.
Haye.
Marka
Bal annagana noo faa'iide weeye iyo inta daawadayaasha.
Waxaa ka taqaanin, laakiin waddadii aan mari lahaydeen baa idinka dhunsan. Haddaa awoodaya waddada saxda baa idin tusin lahaa.
Adigu jacaylka maxaad ka aaminsantahay?
Walahi jacaylka waxaan ka aaminsanaya wax yaroo qurux badan haddii la qurxiyo oo la isla fahmo oo nolol aad u macaan oo qurux badan.
Waay.
Ayaan ka aaminsanay.
Aan jacaylka ku sii socdaya, bal maxaad yani maxaad jacaylka ku qiimaysaa? Qof wax uu ku qiimeeya jacaylka.
Jacaylka dee walahi wax fiican weeyaan dee. Yacni wax la qiimo maba jiraan bay.
Haye. Salim, markay jilista noqoto filimkan aad ku jirtaan, labada qof ee filimka ugu saameynta badan baa tihiin ama roolka number one-ka qof dadkaas wata baa tihiin, kiine dhib badan filimka marka la matalayo ama waxba laga duubi karin?
Lagu soo celceliyo.
Ah.
Adna.
Caadi ma qaadanaya.
Waay. Edna, maxaa filimkaa kugu adag, ma scriptigaa kugu adag, maxaa dhacaysa in markasta lagu soo celiyo?
Hadda soo halkan maynaan fadhinin. Foodadaas isaga ma wadin, may fiirinaynin. Taas ma kulun buu sameeyaa markaana. Taas way igu adkaanaysaa.
Way ma jirtaa xalqado aad diiday inaad matashid ama yani wax kugu adkaaday aad aad uga cabsatay marka laga imaado badda?
Taas lafteeda xataa ma diidin. Iyagaa iga cabsiiyey. Libaax baa meesha ku jira igu dheh. Bis mar walba soo markii kale ma gelin. Laba mar baa la igu tuuray, maxaa ka qaldan?
Ma jiraa sin idinku adkaaday labadiina aad ugu dhibaatooday in la duubo?
Siin labadeeda nagu adkaaday oo script ahaan nagu adkaaday mise macalduus may ma jirin.
Way Saalimow, matalaadda sidan oo kale ama noloshaada khaaskaa saameyn ku leedahay, ama tusaale xidhiidhadaada iyo dadka saad u macaamishaan saameyn ku leedahay? Hadday jirtana saad ugu gudubtaa?
Wallaahi horta mararka qaar way iska dhacdaa, laakiin dee waxaad ugu soo koobi kartaa un qofkii waxan waa real maaha, waxan waa film, filinna waa filin, yani nolosha caadigiina waa dee nolol caadiya.
Haddana waxaa jirta aniga qudhayda inkastoo barnaamijkaa ma wado, dhibaatadaas ay la kulantaa qofka qof in tusaale ahaan aad barnaamij wada sameynaysaan baa la oranaya, weliba hablaha u badnaadaan, inanta maxaad ka eegeysay, maxaad saas oo dhan uga fiirsanaysay ya?
Oo sababta caawa dhan xagga u eegisay xisaab baa kuu taalla.
Ah,
Lacala haddii la daawanayo waxaan leeyahay.
Marka adiga ku dhaasa waayo eeg, haddana waxaa dhacaysa dadkii commentiga inaad aragteen ma garanaye xukunka koowaad oo reer commenti weeye.
Maxaa ma jira? Aad.
Maanta haddii isku kiin wadaan, isku kiin wadaan, isku kiin wadaan.
Haa, waran horta waxaa la moodaa yani weliba dee imika waxaan soo gudbinaa anagu dee afka Soomaaliga baan ku soo gudbinaa, Soomaali unba daawata. Yani markaa Soomaalidu inta badan waxay moodaan labadii qof ee kasta ee magaranaysaa shaashad ka soo wada muuqdaa, amba labadii qof ee kaste maaragtay filin ka soo wada muuqda oo kale, inay yani xaaladda amba sheekada maaragtay ay jilayaan. Qofka markuu jilaa yahay wuxuu jilayaa yani shakhsiyad kale, wuxuu jilayaa character kale, yani shakhsiyadiisii maaha, sheeko kaluu jilayaa oo ka baxsan noloshiisii, magaciisii, yani noloshiisii oo dhan ka baxsan buu jilaya. Wuxuu qaadanaya shakhsiyad cusub, magac cusub, challenges cusub buu nolosha yani gelayaa. Marka dadku inta badan waxay moodaan labada qof ee magaranaysaa meel ka soo wada muuqda amba jacayl wada matala amba yani inay tani noloshoodii dhabta tahay ay moodaan.
Labadiinu maadaama dee filimka jacaylkiiyo aad qayb jacayl ku matalaysaan, imse fuusta laydinku riixay, laydin qalqaaliyey hadda?
Wallaahi foostooyin badan baa la riixay.
Hey.
Laakiin annaga waxa kuma soo qaadno.
Sababta?
Maanta aniga noloshayda yacni waxaa jirta wiil marka wax nagala dhexeeya inuu igu dhahayo qofka filinka aa wada samaysaan waa sidan, waa sidan. Waxaa laga yaaba qofkaas aan noloshayda markaa ku jira iyo qofkan filinka ila sameynaya isaga ayaa fudud, yacni qofka hadalka idhahaya baa fudud.
Waayo?
Sababtay tahay walaal, qofkan waxan waa shaqadaydii, waa hobigaygii, waa yacni riyadaydii oon rumaysanaya weeyaan. Qof aan igu garab taagnayn oo isagii caqabadii koowaad igu noqonaya, dee waxaan isku haynaan jirin.
Waay, laakiin Salim ma oran karin jacayl riyada ugu istaagi karto.
Qofka noloshiisii baad ku ciyaari kartaa.
Maya, imika tusaale ahaan iminka igaba soo qaad, anigaaba qof jecel, qofkii barnaamijyadeedu buu leeyahay, ma jooji buu leeyahay. Eeg, barnaamijku waa riyadaydii soo maaha?
Dabcan.
Qofkiina waan jecelay. Eeg, waa laba waa laba daran mid dooratay, saasoo kale aan u jeedaa yani.
Laba daran mid
Marka riyadaada maan ku istaagi karin bara yani jacaylka mise adigu waxaas shaqadaa?
Aniga riyadeeda ii muhiimsan, sababta sababtay tahay qofkan hadduu ii wanaagsan yahay, armu Ilaahay ka wadaybay inaan intaas ku qabsano qofkaas aanu iiba fiicnaynba.
Ma jirtaa cid kale oo riyadaada inta weysa?
Loolan baa aniga laygaga tegay, yacni maalinkan bilaabayay aan kontaraaga loolan gelayay, habeennimadeydii baan qofkaygii waqtigaan wada soconay baan waxaan ku udhi berit wale xaggaas baan tegayaa, yacni filinkaas baan qaadanaya, kontaraagiisan gelayaa. Haye baa lay dhahay maalintaa igu dambeysay. Mar dambe waan wada hadalay, waan weydiiyey yacni maxaa dhacay. Waxaa laygu yiri dee walaal wixii markii hore ma waayo marba waxaa jirtay filimaan horaan sameeyey, kadib habeen baa waxaan ka wada hadalay inaan joojiyo. Sababta ay tahay aniga daryadeeda ayaa caddayd inaan joojiyo, maan doonin marleyba. Kadib waxaan islaa wuu ilaabay soo isna wuu xasuusnaa. Dee maxkamad baa la igu saaray, sidii baan ku kala faataxaysan.
Marka dee adigu adaa markhaati noqday iminka dee.
Ah.
Dee loola nasra maqlay.
laba kun labaatan iyo afar bishii 11aad weliba waan xasuustaa markay kontaraagiisa kaleebeen.
Weliba waxaan xasuustaa ama sida igu maqaalaa dad 2,000 qof ka badan film soo xariisteen.
Aad aad haa dad filinkan haa laakiin anuu
Directorkii loo wadaagay. Marka dee dad nasiibkaa ku soo baxda way ku qasbantahay riyadaada marka.
Wallaahi saasay tahay horta labadayadaba, yacni dadkaas filinka soo xaraystay maanaan ka mid ahayn.
Kadis bay iigu noqotay anigu inaan filimkan ka qayb qaato. Muqdishan joogay markii filimka la bilaabay, dadka la imtixaamayay. Kadib waan imaaday, wiil ka mid a kameramaanada hadda taxanahan Loolan ee shirkadda Astaan baa igu yidhi: "Taxanaha Loolan baa la bilaabayaa, adigii Saalim waxaan rabaa inaad aktaradii iyo aktarka aad ka noqotaan, directorkana waa idinla xiriirsiinayaa." Kadib isna wuxuu joogay Diridhabo, ku maqnaa markaas uu imaaday, sidii baan ku galnay filimka. Kadis bay nagu ahayd ba walaa.
Marka Waxaana loo eegayay dee khibraddiin aad u leedihiin filimku siduu u ballaaran yahay inaad ka soo bixi
Already dadkan waxay Aad sababta ay tahay dadkan waxaa loo yacni in 2000 oo qof markay soo xariisteen in 500 baa laga soo qaatay oo la tijaabiyey. Already annaga filmaanteeda hore tijaabada inoo ahayd oo maanan u baahnayn tijaabo kale inaan marno. Saasay tahay haddana halkan waan uga mahad celinayaa iyo directorka filimka oo noo doortay inaan labadeedu daadihino baa ka dambeeyey taxanahaas.
Maxaad ka rajaynaysaa filimkan kadib? Natiijo sidee?
Natiijo weyn oo aad u ballaaran weliba, in dadaalkii iyo tacabkii badnaa ee ma garanaysaa aan Loolan gelinay inuu noqon doono yani mid taariikhda maaragtay filimaanta Soomaalidu samayso yani saameyn aad u baaxad weyn ku leh.
Inta badan laakiin waxay nooga yar canaantaa koley dee fulay waxa la yidhi xantiina mooganeen. Marka loo eego waddankeena Somaliland kale, marka la eego jiliinka wayna laga wacan yahay baa la dhahaa. Inta badan maxaa la eegaa bay ila tahay marka la leeyahay jiliinka waa laga wacan yahay?
Wallaahi horta waxay noqon kartaa dee meelo fara badan. Yani waxay noqon kartaa, yani anugu horta waxa koowaad aan aaminsanahay wax weeyaan qofku dunidan dee qof kastaba yani markay wax dhacaan amba xaalad timaado sibuu uga falceliyaa, yani sibuu commentkiisa uga dhiibtaa soo maha. Yani anuu isma odhan karo 100 qof baa intay isku soo raacaan, ma garanaysaa, odhan karaa kasoo wada horjeesan karo, odhan karaa filimaanta 100% waa laidinkaga wanaagsan yahay saa u samaysaan. Laakiin way dhici kartaa inay dad dee ma garanaysaa waxaan soo gudbinayno ay si kale u arkaan amba way dhici kartaa.
In yar baan doonaya inaan vibeka idinku yar shido, in badan baan sheekaysanay. Barnaamijkana xitaa kalarku cinematic buu noqonayaa iminka. Waxaan doonaya inaad in yar ii jishaan, in yaro jiliina inaad siisaan.
Markii hore saan kaa aaminsanaa iyo hadda markaan ku bartay isku mid matihid.
Waxaad iga aaminsaneed marka hore maxay ahayd?
Yacni sidii kuwa jaamacaddu sheegayeen, waxaan ka aaminsanaa qof isla weyn, gabdhaha ku ciyaara, jacaylkaan waxba ka qiimeynin oon aqoonin, gabdhahana ixtiraamin.
Ma rumaysata markaa?
Haa, markii hore, laakiin iminka maya.
Maxaa isbedelay imika?
Iminka si fiican baan ku bartay, soo maha?
Dhoola caddayntaadaan aad uga helay.
Mahadsan tahay.
Waxaan rajaynayaa daawadayaal sida yar quruxda badan leh hibadooda inoo tuseen aktarkii aktaradu inaan nagu raaxaysanay. Sidoo kale iyo filimka laftigiisa aad la socotaan oo meel xasaasiya maraya. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa directorka filimka sameeyey. Inta badan lama sheeg sheego, haddana waa maskaxda ka dambeysa, waa Maxamed Faysal. Podcastkeena wuu ku saabsan doonaa, wuu inoo balansan yahay, waana ku jiraa. Aan kusoo noqono. Adna actingkaaga markan waan kulan yahay waa hibo iska kaa yar kaxeeye.
Waa mahadsantahay, waad gudubtay.
Isagoo taagan baan anuu gudbay, soo maa?
Haa.
Aktoraha laftigiisu kolley dee dhalinyaro badan baa ku xidhan garanaysaa, sibuu iska kan yar dhisayo islahaa bal magaranaysa haw jabin taageerayaashiisu qaniinay ma la odhan karaa?
Waa siday tahay.
Aad haa, sababta ay tahay weji aan wejigiisa aan bin kula dhaqmay.
Waxaan kusoo dhawaanaynaa guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan doonayaa bal halkan wax talaa dhalinyarada soo kacaysa ama jecel hamiga leh inay wax matalaan ee laakiin qof kastaa uu moodaya in dee wax mar keliya lagu soo dhex boodo, ay leedahay process la maro, leedahay caqabado laga soo gudbo, leedahay mar aanad cidi ku aaminsanayn oo aanad garab haysan oo aad niyad jabsan tahay, markaasoo kale sida looga soo kaco, sida hore looga soo socdo, sida loo xamilo. Maxay kula tahay, Saalim, oo dhalinyarada kula talin kartaa?
Cabdikariinow, waxaan kula talinayaa horta qofku inuu maaragtay jilaa noqdo. Haddaan idhaahdo maanta waxa weeyaan wax aad u culus culus culus, yani dee dad badan baa laga yaabaa inaan ka hor istaago. Yani waxay hamigay u hayeen inay jilaa noqdaan. Yani wax kastoo nolosha lagu dadaalo, hal erey baan kusoo koobayaa, wax kastoo nolosha lagu dadaalo waad gaari kartaa. Qofku wax kastuu maaragtay uu iska dhex arko uu samayn inuu samayn karo uu is arko amba hobbigiisa ah uu samayn karaa, oonu hore uuna uga sii socon karaa, darajadna uu ka gaari karaa, heerna uu ka gaari karaa.
Marka qofku inuu consistency u noqdo waxa maaragtay hobbigiisa ayunbaa muhiima, aanu marnaba niyad jabin, uu hore u socdo. Challenges fara badan iyo caqabado badan way jiraan, oo ma odhanayo xoog bay u fududahay, laakiin caqabadaha iyo waxaas oo dhan waxaad kaga gudbaysaa kalsoonidaada iyo maaragtay samirkaaga.
Adna su-aashaas su'aal ka duwan baan adigana ku weydiinayaa. Waxaa jirta caqabado hablaha u khaasa ama fikir khaldan oo laga aaminsan yahay hablaha wax matala ama hablaha social media ku jira, oo dee loo haysto de qof dee yani ama sharaftiisa ku ciyaaray ama wax kasta banaanka dhigay ama yani ixtiraam darro badan naftiisa u muujiyey. Adigu taa maxaad ka leedahay ama maxaad leedahay kula dardaarmaysaa? Sidee baa la iskugu dheeli tiri karaa inaad riyooyinkaagana rumaysid oo aad dee hadafyadaada ama dee hobbigaaga wuxuu yahay, ama inaad jilin ha noqoto ama wax kale inaad xayeysiisid ha noqoto ama wax kastoo social media hablaha ku saabsan ha noqotee, sidee buu qofku una dhowran karaa sharaftiisa iyo cirdigiisa, riyadiisana uga rumayn karaa bay kula tahay, adoo dhallinyaradana tala siinaya?
Wallaahi anigu hal mid un baan ku talasin lahaa. Qofka hadduu afkiisa ka adkaado oo qof kastana soo dhaweysto, qof kastana ixtiraamo, horta sharaftiisu way u badbaadaysaa, yacni cidna iskama hor imaan karayaan. Mid labaadna aanu laabtay, horta aniga wax caqabada oo iga hortimi alxamdulilah weligii mayni dhicin. Mar labaadna waxaan tala siinayaa hablaha, inan kastaaba wixii yacni ay rabto inay samaysato ay mustaqbalkeeda yacni inuu qurxinayo ay ka dhex aragto, yaanay cabsanin, ha bilowdo, ha isku daydo, sababto ay tahay isku daygu waa guusha barkeeda. Mar walba wixii isku daydo waxaad u sii dhawaanaysaa 40% inaad guuleysato. Marka ayaan la cabsanin, iyadoo si fiican loo feejigan yahay, yacni sharaftaada iyo wax kasta adoo ilaashanaya, meesha aad guushaada iyo horumarkaaga aad ka aragto wayna doorataa.
Saaxiibayaal, sida sharafta iyo qiimaha le aad noo daawanayseen intuu barnaamijkeenu socday, maraanu kaftamaynay, maraanu dhabdhaba wada hadlaynay iyo weliba maraan ray iyo tusaale isku kordhinaynay, aad baad ugu mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waa anigoo Cabdikariin Ekeya iyo tiim Ardaa Media o dhan oo isku duuban oo leh intaan barnaamij kale ku kulmayno, fadlan subscribe-ta, like-ta iyo share-ta naga ilaawina.